Dareemayeen caburin fara badan ay dareemayeen inay qarxaan ay u dhow yihiin. Waxaan kaa rabaa inaad ku dadaasho in muxuu ahay aada qancisay xildhibaanka, waayo xildhibaanka haddii la caburiyo wax kalaa ka dhalan kara. Aadaad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Qodobka sharcigan noo yeela, horta marka ugu horeyso sharcigan sharcigaa ka horreeyey, laba sharcigaa ka horreeyey: sharcigii howlgabka ciidamada iyo sharcigii dheelitirka ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, aan xildhibaanada dhihin. Labadoodaba ayadoo la saxiixay ayaa noogu dambeysay meel ay ku dambeeyeen, muxuu ahay, iyadoo la ansixiyey, labada aqal ay ansixiyeen ayaa noogu dambeysay meel ay ku dambeeyeen. Ilaa iyo hadda adaa guddoomiyihii baarlamaanka ee nooma sheegi kartid. Sharci inta la baarlamaanka labadiisa aqal la hor keeno, la ansixiyo, kadibna meelas ku dhibcay la waayo, wax faa'iido ah oo keenayo ma laha. Siduu qabo xeer hoosaadkeena qodobka 83, sharci aan miisaaniyaddiisii markii ugu horreysaba aan la soconin in golaha uu soo galo sax ma aha. Qaladkaasna waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka, ma laha wasiirka. Wasiirka wuxuu rabay in loo ansixiyo uu jecel yahay, rabitaankiisa iyo wasaaradda mas'uuliyaddeeda ayaa sidaas. Laakiin waxaa la rabay in kontaroolo ou yidhaahdo sharcigan ma dhammaystirno, iga celi, in la yidhaahdo rabo waa guddoonka baarlamaanka. Marka guddoomiye, waxaan leeyahay mar walba waxaad noo keentiin sharci aan dhammaystirnayn oo kala dhiman ayaad noo keentiin. Marka waxaan leeyahay sharcigan waa sharci muhiima, waxyaabaha ka dhiman wasiirka ha ku soo dhammaystiro, kadibna guddigii lahaa ha loo gudbiyo, ayaga ayaa soo dhammaynaya. Mudane guddoomiye, iga raalli ahaaw, waxaan rabaa shunshuur yar oo muxuu ahay haddaawta gacanta intaan kuu taaganayaa inaan ku darsado, mar labaad ma soo istaagayay. Sida aada la socotaba, mudane guddoomiye, shaqo fiican ayaad qabateen guddigiina joogtada ah. Maalin dhaweeto waata aad la kulanteen ra'iisul wasaaraha. La kulanka ra'iisul wasaaraha, qodobka 53, muxuu ahaay, farqadiisa saddexaad wuxuu leeyahay golaha.
Xildhibaan Amiin, adiga oo taqaana heer hoosaadka macallinka ah, yaad bareer ugu baxaysaa, waxaad galaysaa wax ajandiga ka baxsan.
Waa kaa codsan.
Arrintaas istaad u soo jeedi hadda ka xar arrintaas oo si fiican aad uga hadlashay tii taagnayd waan lagaa guddoomay. Arrimaha kale isteer uga hadlaynaa, ka joog hadda, waa lagaa joojiyey, taas waa ka gudubnay walaal, adigoo raalli ah.